Waxaa loogu malaynhayaa wixii aygu hadu ay yahay maalinkiiba ma la arko. Aygan aan maalinkii la arkayna habeenkii un dadku boodaya muxuu yahay? Ta kale aygu boqontu qabsadaabaa la odhan jiray, aygu muxuu dadka cunaha ugaga ordahaya?
Waa su-aala isweydiin leh.
Luuqisaadan usoo galay buu gabadhihii la socday mid ku booday. Markuu saa ugu booday dee midii waan ka dambeeyey, waa moobeelkan haystoon gacanta haystaan kaga dhuftay.
Xaafado ka mida magaalada Jigjiga ayaa la dhibaataysan bahal dad cun ah oo habeenkii lagala kulmo dariiqyada qaar. Bahalkan oo hadalhayntiisu ku badan tahay magaalada ayaa beegsada inta badan dumarka. Dadka qaar ayaa waxay sheegayaan ina uu waxan yahay ay, halka dad kalena ay leeyihiin waa wax suurad dadeed leh, marka uu kugu soo baxana noqonaya bahal. Dhakhtarka Kaaraamardhe ee magaalada Jigjiga waxaa ka qaata dawooyin dad lagala tacaalayo dhaawacyo uu u geystay bahalkan aan weli haybtiisa la garanin. Nimco Inshaar oo ka mid a dadka ay dhaawacyada uu u geystay bahalkan ayaa nooga warantay sida ay wax u dhaceen.
May gabdhaa ila socday.
Xageed ka baxdeen? Bal noo faahfaahay.
Gabdhaa ila socday dee bareefad baan kasoo socona. Bareefadka naga soo soconaa meel luuqaa soo gala. Luuqisaadan usoo galay buu gabadhihii la socday mid ku booday. Markuu saa ugu booday dee midii waan ka dambeeyey, waa moobeelkan haystoon gacanta haystaan kaga dhuftay. Markaan moobeel kaga dhuftay anigiibu dib iigu soo booday. Dee halka xamag qabsuu siro anna gacantan u dhigay. Dee markaa gacantii qabsa. Dee kolley ay waa, laakiin aygana uu ka weynaa. Dee annagu isagu waxaan aragnay wixii oo soo booday maan aragnay, soo socod kale maanaa ku arkin.
Isagoo idinku soo boodin baad aragteen horey maydaan ula sii haysanin meel marayay waxaas?
Haa. Haa, maana ula sii haysanin, isagoo soo booday maan aragnay.
Markuu ku qabsadeen baad ku wareertay?
Haa.
Yaa kaa rujiyey? Sidee baa lagaa rujiyey?
Anigin baa iska laba rujiyey telefoonkan markii hore ku dhufsan, haddana ku laba dhufta.
Marka teleefonkiibu kaaga ruqay?
Haa.
Haye.
Wakaas.
Wax marka dariskiina ah ama xaafadaha asxaabtaada ah oo waxa adiga kugu dhacay oo kale uu ku dhacay ma jira?
Haa, wuu jira, xaafadaha annaga waa laga helay. Dee ayagana sidaasunbuu u qaninaan u malaan, nina ma weydiisanin. Dee ay buu ahaa bay leeyihin, laakiin ayaga uu ka yar weyn yahay baa.
Maalinimo ma la arkaa?
Maayi, maalin anu wax sheegi ma arkin. Dee kolay hadda dumarku u badan yahay, anu ragga war ama haya.
Haye, kolkuu qaniinaya marka halkuu ka qaniinaa?
Dee uu ku soo boodi wuxuu wuu ku saloolanayaa.
Maxaa ka jira marka dhiigu ka nugaa, cunuhu qabsadaa, hawshaa maxaa ka jira?
Dee cunahan buu ku socdaa, meel kale kuma soconay. Anigaba cunahu iga socday, gacantaan u dhigay sooma. Anu haddaan arkay kolley waa hore war oma haye. May wax ka sheegayma ma maqalba.
Hay, dhakhtar marka ma tagtay oo inay suun kugu jirta iyo waxaas ma iska soo baadhay?
Ha, dhakhtarka irbadaa waan qaataa hadda.
Irbadaa qaataa kuu socda?
Haa.
Haye, muxuu marka dhakhtarku ku yidhi?
Dee waxba ma odhanin, waa saalantahin buu yidhi, irbadan buu ii qora, waa irbadii baan qaataa hadda.
Sidoo kale eedda Maxabo oo ah waalidka Nimco Yar ayaa iyaduna tidhi sidan.
Maxabo, bal dhacdadan ay gabadhu ka sheekaynaysay sidee bay u dhacday, maadaamaad waalidkii xaafadda joogay ee ka weynaa iyada aad ahayd?
Kolley gabadhu xaafadooda Sheekh Noociise weeyaan.
Haye.
Anu eedadeed baan ahay, waxay iigu timiday dhakhtarku maadaaman u dhowahay, kana ay irbadaha ka qaadanaysay.
Haye.
Gabadha iyadoo bahalku cunay baan la ii keenay.
Haye.
Laakiin warbixinta ay siisay waxay ugu tihi saddex gabdhood baan ahayn, bareefad baan kasoo soconay, habeenna way ahayd. Marka gabdhihii mid ahaan buu ku booday.
Haye.
Markuu ku boodaan anu waxay tidhi kaga dhuftay moobeelka.
Haye.
Tuna way carartay.
Haye.
Tii kale markay ka rujisay marka iyadoo dib ugu booday haddana.
Haye.
Waxay tidhi kolkii hore labada lugood buu iga saaray tidhi, labada lugood buu iga saaray tidhi lugaha.
Haye.
Labadaana jeenyuhu iga saaray tidhi.
Haye.
Marka waxaan sidhi bay tidhi dad badanoo cunaha qabtaan arkay, cunuhu kaagaga socda.
Haye.
Gacanta wid markaan ina gacanta halkaas buu qabsaday.
Haye.
Moobeelkan haddana gacanta bidixdaa ku haystaan halkan kaga dhuftay.
Haye.
Bas wuu cabaaday, iga booday bay tidhi.
Marka ma wax iyada uun lagu baraarugayba mise waa wax dhacdo oo soo socotay oo deegaanka iyo xaafadahaas?
Kulley anu ahaan ruux kale ma arag.
Haye.
Laakiin gabadhu waxay tidhi xaafadahanaga toddobaado dhan buu haystayba ka horreysayba, anigu oo aan baryo dhan baan waxay tihi ruuxii baxba qool qaadan jira.
Haye.
Oo dad badan buu qabsaday bay tidhi. Dadkana say sheegayaan cunahan buu qabsanayaa bay tidhi.
Haye.
Kulley wuxuu dee uu dhiig ka murtay, inuu dhiig ka mirtay in kale mooye, laakiin dadka nabaradu intanay inta badan kaga dhacahayaan.
Haye. Marka ma dumarka besuu cunayaa waxaani mise rag iyo dumarba?
bes, Kulley codka dumarkaa loo badinhayaa.
Haye.
Anu inkastoo ani ahaan xaqiiqo kale aana haynin, gabadhaa mooyeen shakhsi uu qabsaday aana weli kor istaagin.
Laakiin dadka la sheegaya wuu qabsaday laleeyahay, warka laysdhex wada dumarkay u badan yihiin.
Waxan waa qoris maris bay dadku leeyihin, maxaa ka jira hawshaas?
Ma ogid wax ka jira, laakiin waa laleeyahay, aad ba laysku dhex wadaa. Waxaa loogu malaynhayaa wixii aygu hadu ay yahay maalinkiiba maa la arko. Aygan aan maalinkii la arkayna habeenkii un dadku boodaya muxuu yahay? Ta kale aygu boqontu qabsadaabaa la odhan jiray, aygu muxuu dadka cunaha ugaga ordahaya?
Waa su-aala isweydiin leh. Dad badan oo lala tacaalaya dhakhtarka joogaa la yidhi, maadaama gabadhu ay dhakhtarka u tagto.
Gabadhan, labadan gabdhood baa dhakhtarka, tan kalea soo mudda, laakiin dad badan baanu aragnay oo irbadaha qaata.
Oo uu bahalkani cunay. Ha, aad iyo aad baad umahadsantihiin.
Idinkaa mudan.
Si kastaba ha ahaatee, laamaha ammaanka ee caasimadda ayaan weli wax war ah ka soo saarin bahalkan dhibaatada ku haya magaalada ay ka dhawaaqday.